Bedelaa AUSSOM loo bedelay. Xafiiska AUSSOM waxaa la hoos geeyay dowladda Soomaaliya, haddaa la socotaan, 2024-tii, maadaama Qaramada Midoobay dhaqaalihii ay ka qaadaysay ururada caalamiga ee Midowga Afrika iyo IGAD iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo Ingiriiskaba, lan Yurub oo dhan dhaqaalihii bixinaysa waxay soo marinaysa ururkooda Midowga Yurub ay soo marinaysay. Africa oo idil wixii dhaqaalaya, wixii barnaamij ay ciidan oo laga rabay waxay soo marinaysay Midowga Africa. IGAD oo kale sidoo kale dalalka deriska laha waxay la soo marayeen IGAD ay soo marayeen, kadib Africa u soo gudbayeen. Labadaa wadanna waxay ahayn labada wadan oo dhaqaale si toos u bixinaya, ayagana xibnona way ka ahaayeen ururka.
Okay, waa mahadsantahay.
Marka waxaan rabnaa chapter 7-ka laydiin sheegayo ma ahan wax layska samaystay, waa wax saasoo facility-ga iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda iyo ciidamada ayagoo madax bannaanay, dastuurka iyo dowlad dhiska madax bannaanay waay. Ayagana maanta waynan ka dhammaadeen. Waa mahadsantihin.
Waaya, haye, waay Cabir ama Jaale, bal idinkuna chapter 7 sida uu sheegay bal idinkuna fiiriya.
Aabi, ku soco, ku socon saacabi sagaal hor baraa aabi mashquul ma leh. Horta new chapter 7 haddaad maqashid waa qodobka articleka 39 United Nation and then farqadiisa 51. Chapter 7 haddaad maqashid waa wadan fashilmay weeyo oo under UN ah oo mataqaanaa ku fashilmay siyaasadii, ku fashilmay amnigii, ku fashilmay dhaqaalihii, ku fashilmay wadajirkii. Waa fan soo ma? Waa qodobka 39 farqadiisa 51. UN-ta ayaa mas-uul ka noqoto uu hoos tagaa, waa la dhisaa marka hadduu dhismayo. Siyaasadda UN-ta wakiil oga ah, waa fan soomaan? Dhaqaalaha UN-ta wakiil oga ah, waa fan soomaan? Maxaan ku dhahaa, amniga mataqaana UN-ta wakiil oga ah. Marka meel aan oga baxnay ma naqaana. Baydhabo waxaa jooga AMISOM baa joogto, Kismaayo AMISOM baa joogto, Dhuusamareeb AMISOM baa joogto, Muqdisho AMISOM baa joogto, Gedo AMISOM baa joogto. Dalkeenna xuduudna ma lahan, lacagna ma lahan, siyaasad heshiisana ma lahan, right? Dhaqaalana ma lahan. Dad waxaan nahay masaakiina loo qaaraamo, annagaa dooranay. Fiiri, dad waxaan nahay masaakiina loo qaaraamo, mataqaanaa ii sheeg, mataqaanaa ii sheeg, masiirkooda laga gaara Xalane, Xalana loo gudbiyo, maxaan ku dhaha, ii sheeg, New York loo gudbiyo. Ana marka garan maayo mataqaanaa waxaad ka hadlaysid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee u hartay 36-da casho u hartay filad u joogo wiilal waxaa jooga Afrikaan soo weyn oo duqsiga cun airportka markaa ka degtid, wiilal baa jooga Afrikaan soo weyn ku hayo. Marka anigu garan maayo riyo eeg, qofku wuu riyoon karaa. Soo dhawow NGO, qofku wuu riyoon karaa.
Jaale, weli Xasan baa ku dhegantaano.
Way Xasan kuma sheekh ma dhegeysa? Sheekh horta ma kusoo diray sheekhi ni horta follow ma tiid. Sheekh Xasan, Sheekh Xasan ma dhegeysatay?
Sheekh Xasan.
Ma dhegeysatay Sheekh Xasan?
Oo reer Nairobi ahaa.
Ilaa ma noo shidid riya u diray saaka, riya ma noo shidid.
Riyo ma jooga saacadan?
Riya waa joogaya, anaa soo daaya, anaa maanta Maya, waa maanta anu Rio ma noo shidid, Xasan noo shid.
Riyo saacadahan ma hadla, laakiin wuxuu hadlaa asaga
YouTube kuma aadaa.
Caawa riyaa noo daadihinayaba enji waa ku salaamay caawa riyaa noo
Kaa qaadayna abtaa kaa qaad.
Marka walaalkay Soomaali Guulow, chapter 7 waxaan uga bixi karnaa Caabi oo yidhaahdo wadajirka Soomaaliya ka shaqaynaya, Soomaaliya ha noolaato. Iyo Caabi iyo Gabadha Food Cadlo.
Yaa dhaha? Caabi kee waa? Ya?
Gabadha Food Cadlo Caabi oo yidhaahdo Soomaaliya ha noolaato, horta chapter 7 kaga bixi karnaa.
Oo Caabiyaa nala jooga, haa.
Ha, yaan uga bixi karnaa kow, waayo siyaasaddu heshiisba kuma nihin. Somaliland way go'day oo budo baar go dhinac u tuman wey. Anigu reer Jubbaland haddaan ahay iyo ninkaas ANG-ana, anigu mataqaanaa dee waaba aragnaabo saad noola dhaqmaysaan. Magaalada Muqdisho unukaale baa taaganta, unuka yaale the capital of Somalia yaa waxaa la yidhi reer baa iskale.
Ma ani iga reeb ani.
Xasan muxuu ka hadlayaa? Waa badan yahay.
Jaalo.
Inaa xasuuno inaa noo shid.
Jaalo,
Adigu nooc kale wey. Xasuun horta, xasuun dhegeysano, shiiqii muftigii weynaa aanu dhegeysano xasuun.
Ha igu daahi.
Ha, ku soco.
Yaana ku raadin, yaana ku tabi.
Mase
Laa taxtabis.
Wax badan buu ka hadlayaa dee barnaamijka muxuu yahay?
Calay fainaka in
Taan kuu soo diray, taan kuu soo diray, taan kuu soo diray, arag. Taan kuu soo
Xajaala, laakiin haddii oo adiga Xasan aa shidid, nin kalena wuxuu shidaa odaygii kale.
Maya, maya.
Maxaa la dhahayay?
Sheekh waa Ukaadi riyo, WhatsAppka kuu soo diray, ikaadi.
Shiikhi kale ii sheeg. Shiikhi kale magaciisa sheeg, laakiin oo Xasan Sheikh saaxiibkiisa ah, no?
WhatsAppka ugu diray, ikaadi riyo.
Waxaa la dhahaa, ii sheega magaciisa, waxaa la dhahaa Shiikha Xasan Sheikh wato.
Sheekh
Cali Wajiis, Cali Wajiis.
Cali Wajiis.
So haddaa adiga xasow shidid, ninkaana xalowjiisu shidaa, soo bareeja kale taagantihin.
Cali Wajiis. Xataa anaa hayo shidaya, ku socda.
Ha, soo bareeja waaye. Marka maxaa waqtiga u dhumine?
Marka wuxuu ku leeyahay hadda ka hor baa waxaa maqlaya Kabtan Ayuub oo dhahaya shiikh dambe aan dhegaysanayna ma jirto, Somaliland shiikhooda ha dhegaystaan.
Riyo, WhatsAppka kugu soo diray, ikaadi, WhatsAppka kugu soo diray, ikaadi.
Hadda waqtigaa dhumisay maahana, jaalow.
Waaba sugi karlana xasaani daara.
Haddaa Xasani daartid oo ninka kalena uu shiikha hadda la sheegaya kuu daaro, bareejaa taagantihin. Inaa isla aadiin waaye, maxaa la odhanaya awey.
Marka Kabtan Ayuub waa marmar marka ciyaal suuqiinta hadaladooda waa qaataa. Wuxuu yidhi waa ciyaal suuq wey Kabtan Ayuube. Wuxuu yidhi wadaad dambe oo aan dhegaysanayna ma jirto.
Qolo kasta wadaadkeeda ha aadano.
Qolo walba wadaadkeeda iyo qabiilkooda ha aadaan.
Ha isla aadaan, ha.
Ha isla aadaan. Somaliland way haystaan wadaado, annaguna waa haysanaa. Jubbaland waa haysataa, Galmudug xerti bay haysataa. Qolo walba wadaadkeeda ha dhegaysato.
Ha. Laakiin Rio, markii oo Kabtan Ayuub oo kale uu Soomaaliya siyaasadda u hadlaya, dadka waa gacan galnay, no?
Waa gacan galnay dee.
Ha, so hadda waxaa u malaynaa 10-ka sano soo socda Kabtan Ayuub iyo Daahir Cali Sow yaa Soomaaliya madax ka noqonaya, no?
De see bay uga noqonayaan mataqaanaa? Dadkaa yaqaana. Marka iyaga Daahirna koonfur buu ka imanayaa iyo dhinacaasi federaalka, kana Puntland iyo Daarood buu ka imanayaa. Sidii ma xasuusataa Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid?
Probably, ha, no?
Because Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid waxay ku soo caanbaxeen dagaal bay ku soo caanbaxeen.
Bulshadaa baratay, no?
Bulshadaa baratay marka.
Top leaderska dalkay noqdeen marka.
Saasay u soo
Aayatullaahiga waddankay noqdeen.
Waa Ayatullah Khumeyni oo kale weeye.
Ha, hadda marka Kabtan Ayuub iyo Daahir Cali Sow iyo waqooyiga yaa noocaas oo kale ka ah?
Waqooyi halkaas waxaa ka ah oo mid ay dhahaan Baabullah, Baabullah.
Ha, Baabullah. Kuwan ma isku baaba marka, isku baab misku kala baab duwan yahay?
Maya. Sidiisuu mayg u qaataa isagana dowladdiisuu caayaa, ciruu ka xirtaa, cid walbuu cid u daaye ma laha. Baabullah baa la dhahaa. Iyo waxaa kaloo jira sheekaan kaaga sheekeynayaa.
Kuwaas wixii kasii
Saakay in the morning intaan furin baan waxaan hoos tagay midka madaxa xiran, yaa yaqaan oo reer Somaliland? Ii sheeg, Food Cadde.
Liibaana sheegay. Liibaana.
Maya, maya.
Jaallo wuxuu moodaa, ma ogta, keligii
Ku soo celi, anaa kuu sheegaya. Xasaani baan dhegaysanaya, ku soo celi.
Haa, midka madaxa xiran oo cayda badan oo reer Somaliland ah.
Waa Liibaan Cadaale.
Maya, maahan Liibaan, maaha, mid kalaa jira.
Liibaan waa high quality, meeluhu wax ka soo saara Liibaan qof ka soo saari karo wuu
Maya.
Waa iimaan, waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa
Koofidana qaato, mayga culus qaata.
Waxaa la yidhahdaa kaana waxaa la yidhahdaa iimaan dee.
Samiir.
Maya, oo Muuse Biixi taageera, magac buu ku soo galaa.
Amiir alda Amiir.
Maya, maya.
Alla wuxuu sheegayaa alla ka Habara Wal buu sheegayaa, gaaban ee cad.
Amiir. Haa, kan Habar Awale madaxa diiran oo cayda badan.
ee cadcad. Haa, magac buu lahay leewey kaa.
Xigmaa, Xigmaawi, Xigmaawi.
Xigmaawi. Xigmaawi.
Xigmaawi saaki waxa is helay iyo kanala jooga Morrison baa is helay. Qolkiisibuu ugu tegey.
Xigmaawi Morris baa u tegey dalab.
Morris baa u tegey. Xigmaawi wuxuu soo dhegsaday calanka Soomaaliya. Somaliland buu mike u qaatay. Kan baa u yimaaday, waxba warbax waryaa inuu u abtiriyey uu firkiisii isaga dhan u soo xayay.
Laangaaba tuudha.
Uu soo tuuray weliba, baxa buu ku dhahay waryaa.
Hayo.
Marka waxaan ka wadaa xigmaawi.
Marka waa Mooriska loo abtiriye, waa Moris.
Waa Mooriska loo aftiriyey.
Moris baa Garxajiska laandheeraah, Isaaq laandheer, Garxajiska laandheeraysan ma jire.
May, waa Lasoo baacsaday ninka qolkii iskale baa ilaa wax baacsan, wax baacsan.
Haye, dayle meeshuu leeyahay.
Meeshuu leeyahay.
Laakiin Rio, caawo sheekaan aan ku qosna arkay yah.
Ay soo daa.
Xasan Sheekh halisoo ku jiraa nin waxaa arkaya sarkaal oo Puntland oo dhahayo Xasan Sheekh anagaa gacanta kusoo qabanayna, ha cabsanina.
Xaggee joogaa ninkaasi? Garowe?
Puntland waa Garow joogaa.
Ninkan Garas Weyne sheeko kalaa noo keenta adigana.
Ma wallahi Facebookan ka arka, wallahi asagoo dhaaranaya dhahay anaa ku filan, annagaa ku filan, ciidamo awood laan haysanaa, reer Muqdisho iyo Soomaaliya Xasan annaga ka dulqaadanay.
Hadda ka hor ma xasuusataa islaan Gaalkacyo joogta dhihi jirtay 500 oo ciidan baan haystaa, Farmaajo daaqadahan uga dhacayaa?
Waa Maxamaray joogta, no?
May, Gaalkacyay joogtay.
Intii dhahaysay haddii maalintaa aad soo bixi weysid.
Haa.
Xamaray joogta taas.
Ciidanna waa haystaabay tiri 500, waa taasoo miiran weye.
Ha, brabia saasoo kale waa.
Marka cayaaruhu waxay ku socdaan ing bareejo, hal hawiyaa hal Daaroodaa qaylinaya, hal madaxweynaha qaylinaya, hal
Bareejo.
Iyo qodob baynu isku haynay meel lama dhigina, xaggee
Ninkii Cali Wajiis baa raba inaan idiin daaro. Cali Wajiis oo kitaabkii Ilaahay dafiray baan idiin daaraya.
Garas weyn oo kale Garas weyn oo kale energy badan ka dhumaya, mogta?
Waxaan rabaa.
War niman yahow, qodob baynu isku haynay ee Horta ha noo daarina.
Cali Wajiis baa raba inaan idiin daaro iyo Sheekh Xasaan iyo Sheekh Xasaan iyo
Horta Xasaani noo shid Cali Wajiis ku xiji markaas.
War bal horta noo kaadiya, qodob baynu isku haynay.
Rio WhatsApp waan kugu soo diray. Sheekh WhatsApp kugu soo diray.
War abti Abti Jaalow, qodob baynu isku haynaye, miyaynu meel dhignay horta mise waxa wixii marba meel baynu u boodnaa?
Ah, ku soco. Maya, ku soco, maya, ku soco.
Maya, keeni hore inoo wada, waa dhiganaynaa kane.
Caabi wax badan oo naga faa'iido u baahan yahay. Caabi markuu sheekeynaya aniga waa jeclaa. Connection fiican oo sheekada u yeelaa.
Anigu ere baan kaa qoray, anigu hal ere baan kaa qoray oo ay dadka Soomaalidu aanay fahansanayn. Wallaahi sidaan u qoslayey waxaan idhi muu iskaga baxo meeshan IQ-ga noocaasi inuu khasaare ma fiicna, waayo Soomaalidu ilaa hadda iminka qodob baanu isku haynaa, adiguna nala yara joogo, wax nala yara eeg. Chapter 7 baanu isku haynay. Inankaa Soomaali waxa uu yiri Soomaaliya dastuur bay yeelatay, kumeelgaarkii baynu ka baxnay, chapter 7 waynu ka baxnay. Waxa aan ku idhi, walaalow, chapter 7 waa maxay? Sifo kale oo shaqooyinka dalka iyo caalamka ka dhexeeya oo chapter 7 uu ka shaqeeyey ayuu ku fasiray. Waxaan ku idhi, war walaal, waa maxay chapter 7? Soomaali wuxuu yidhi chapter 7 waynu ka baxnay. Marka waxaan ku idhi, aynu ka baxnay waa maxay? Muhiimadda aynu u baahannahay waxa weeyaan horta aynu kaba baxnay, laakiin waa maxay? In wixii la isla yara gartaa fiicane, moogtahay. Marka inankii wuxuu yidhi waan idiin sheegayaa. Marka sifo shaqo oo chapter 7 kasoo shaqeeyey ayuu isagu sheegay oo uu yidhi sifahaa iyo sifahaasoo dalka oo toddoba lix wadan buu itutiriyey, Afrikaanka, Yurubiyaanka iyo waxa layna siiyo, iyo laba wadan oo UN-ta oo go-aaminta iyo waxaa lahayd bay ahayd. Wixiina hadda way ka baxeen oo de madaxweynaha xilkii la wareegay, laakiin ilaa hadda chapter 7 muu garanin muhiimadda ayaa fiican, moogtahay, inaynu ku dhawaano hadalka, inaynu daaqigina maaha, moogtahay. Chapter 7 waa qodob ka mida United Nationka qodobadeeda, waana digreeto wadamadu marka ay gaadhaan ay galaan xaaladahaasoo kale.
Lien waay markaa gaari gadatid adiga ma lihid, liina lagaa gashay.
Bravo, bravo, waa saasoo kale weeye, ma garatay?
Guri markaa bangi ka amaahatid, guriga adiga ma gedi kartid, mana lihid.
Adiga ma geli kartid ilaa aad deyntii iska dhamayso oo Adiga waxaaga ay hantida kuu noqoto.
Ilaa aad deyntii dhamaystirto.
Laakiin qaabka aad deynta u bixinaysid iyo wixii ku caawinaya iyo wixii ku garab istaagaya maaha links maaha dee aad gurigaada ama xatay dee ma aha. Marka inanka walaalkay waad mahadsan tahay horta oo wax waad ka sheegtay, laakiin waa shaqada chapter 7 si u shaqeeya.
Adiga hadal watee, fiiri dadka meesha jooga kooda hore, dadkeena kulli waxay u badan yihiin dad sharci soo bata malaha, ma fahmina waxaan sharci maanan baranin, annaga waa iska dhedhegeynaa, right?
Oh, Discovery waa ku salaamatahay, waa joogtaa ilaa.
Yes. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Laakiin adiga sidaa rabtid inuu kugu fasiro ha ka filanin dadka.
Maasha Allah, maasha Allah.
May, mid baan jecelahay.
Isaga Laakiin descriptionka wuu bixiyey, ogow, descriptionka wuu bixiyey.
Ha Isagu waa bixiyey.
Laakiinse
Waan qaatay, waan qaatay waan qaatay.
adiga Laakiinse adiga waxaa rabtaa
Weliba respect baan ku siinayaa.
No, naga wad, naga wad, abti. Dadku waa laisku dhex jiraa dhiyo, sharcigana ma naqaan.
Laakiin walaal, waxaa yara muhiima, ma taqaanaa?
Wuu dadaalay Soomaali. Wallahi wuu dadaalay.
Waxa ma aqaano, waxa ma aqaano ee waxa aan jecelahay faa'iidadaa baan sheegaya, way fiican tahay. Laakiin haddii ay soo istaagto magacaaga sugal eege discovered waayo waa inaan inala qaato mararka qaarkood doodaha oo inoo yimaada iyo discover.
Aniga
Haddii aan ereygii discover fasiro oo aan discover halkaa uu la qabto, dee wuxuu u taagnaa unaan dabagalo iyo war qof baa soo qaatay inoo yimaada, way yara kala duwantahay, ma ogtahay? Marka dhibka inoogu weyni waxa weeyaan waxa badan ee inta badan aynu ka wada doodno, marna waxay u baahan tahay aqoon, marna waxay u baahan tahay xoogaa dhawadhaweyn oo qofku uu yidhaahdo "Saasaan u malaynayaa, sax laakiin maaha an, laakiin saasaan u malaynaya." Marka dhibaatada ugu faraha badan leh ee jirtana waxa weeye xagga sharciyadda. Qofku inuu ku degdega ma fiicna. Waxaa ma aqaano anigu, laakiin dee waxaan arkaa sawirkeena guud saasuu u socdaa, wanaagaasaanu arkaa. Way fiican tahay laftigeeda hadduu qofku istaaga de intaasaanu ka garanayaa. Laakiin haddii ereyga aan ku idhaahdo
Ma aqaan Waxa la yidhi ma aqaano waa nooc min alcilmi.
waa qayb ka mid a aqoonta. Ma aqaano maaha sharci de, waa qayb weyn weeyaan.
Cilmiga,
Ma aqaano inaan dhaho waxaan marka la weydiiyo ma aqaano waa qayb aqoonta ka mid a. Marka chapter 7 inanku wuxuu inoo sheegay dad wadamo ku midoobay iyo Soomaaliya mucaawino siiya iyo wadamo dib u saxeexa iyo wixii in laga baxay. Soomaaliya ku meel gaarka waxaa loo siiyey as a technical systems inay siyaasadooda maamushaan, laakiin chapter 7 weli Soomaaliya kama aysan bixin. Chapter 7 waxaa u taagan yahay hal qodob oo qura, qodobka United Nation 41 42. Scorirka weyn ee qodobka weyn ee uu ku dhex jiraana inta badan waxaa la yidhahdaa waa 39. Marka qodobada saddexdaa qodob iyo qaabkay u shaqeynayaan laysu ururiyo ayaa waxaa soo baxa waxaa la yidhahdaa chapter 7, waana value, waa qiime la gaadho. Qofka bini'aadanka markuu Ilaahay lacag siiyo, mar waa milyaneer, marna waa bilyaneer, marna dee wuxuu noqday lords buu noqday oo dee markaa dee lacagtii.